Waxyaabaha aanu isleenahay bulshadeennu way kaga bogsan doontaa oo caymis yar oo aanu qofku dareemeyn hadduu galo bishii gaadhiga wata, waxay ka dulqaadi doontaa culayskaa faraha badan ee ku yimaada. Fekerka caymiska in loo sameeyo dalkeenna caymiska na uu ka dambeeyeyna ay tahay caymiskii wuxuu ka dulqaadaya shacabkeenna iyo ummaddeenna, wuxuu ka dulqaadaya culays fara badan, culaysyadaas oo kaga yimaada fardi ahaan ku yimaada iyo kuwo ku yimaada faamil ahaan labadaba. Dhulkeenna waxaa ka jira gaadiid fara badan oo socda. Gaadiidkaasu shilal bay galaan fara badan. Shilalkaasuna waxay culays badan ku keenaan qofka darawalkaa ee mas-uuliyadda lahaa iyo faamilka uu ka dhashay iyo cidda uu ka soo jeedo intaba. Waxaa intaa inoo dheer oo caymiska balaankiisa ka mid ah uuna ku soo kordhinayo bulshada iyo faa'iidooyinkiisa inaanu siino shaqa abuur, uu keeno shaqa abuur caymisku dhallinyarada iyo dadka reer Somaliland. Shaqa abuurkaasu wuxuu noqon doonaa caymisku marka uu lixda gobolba insha Allahu tacaala waa ka bilaabi doonaa, mar buuna ka wada bilaabmi doonaa. Waxay noqon doontaa in gobol walba shaqaale ballaadhan oo aan qof iyo laba iyo saddex ku koobnayn, oo aan rajaynayno inuu noqdo shaqaale, maxaan ku idhahdaa, dhinacyo badan leh. Waad ogtihiin oo caymisku waa hay-ad maaliyadeed. Waxaa soo bixi doonta shaqaale ka badan sidaan filayno shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaanu idinku yeedhnay inaanu warbixin kooban ka bixinno hay-adda caymiska qaranka oo ay maanta ku beegan tahay ama maanta ay ka soo wareegtay waktigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo magacaabay, 2 bilood ay ka soo wareegtay. Waxaan doonaynaa labadaa bilood wixii noo qabsoomay iyo hiigsiga iyaga iyo caymiska qaranku halkuu ka soo bilaabmay iyo waktigii lasoo bilaabay iyo inaanu warbixin kooban ka siino shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Caymiska qaranku waxa uu yahay iyo waxa uu higsanayo iyo waxa uu soo kordhinayo shacabka, dowladda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, erey ahaan marka la yaho caymis, af Soomaaliga wuxuu kaga jiraa waxaa la yidhaahdaa awrka waa la caymiyaa ama wixii la rartoo dhan waa la caymiyaa, waxaana lagu xifdiyaa rarku inaanu ka dhicin, waa ilaalin. Af Soomaali ahaan wuxuu ugu jiraa xoolaha in la ilaaliyo, caruurta la ilaaliyo, reerka la ilaaliyo. Kelimada qaar dadka qaar waxay isku baridiyaan gobollada qaar, war ma caymateen, halkii laga odhan lahaa ma barideen. Marka caymisku waa nabadqabka, xifdiga iyo ilaalinta kelimad ahaan. Marka uu galo luqadda casriga ah, caymisku luqadda casriga markuu galo laba nooc buu noqdaa. Wuxuu noqdaa caymis la yahaa caymiska takaaful islaami oo caymis islaami ah, iyo caymis qadiim ahoo la isticmaali jiray oo la yidhaahdo conventional insurance. Takaful insurance iyo conventional insurance waa laba caymis oo adduunyada maanta ka jira labaduba. Waynu sheegi doonaa insha Allah kaynu qaadanay inagu. Caymiska hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay oo dikreeto madaxweyne lagu aasaasay 2021-kii. Madaxweynihii madaxweynaha maanta jooga ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi, ayaa asaaskeeda lahaa. Muddo 3 sano kadiba xeerkeeda ayaa la ansixiyey 2023-kii. 2023-kii ilaa maanta waxaa lagu jiraa qaabkii ay u hirgeli lahayd, ay u shaqayn lahayd, ay uga shaqayn lahayd mujtamaca dhexdiisa. Waa la diyaarinayaa. Annaguna meel baanu ka soo gaadhnay, halkaa ayaanu kala bilownay hay-adda. Hay-adda waxaanu ugu nimid dad aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo shantaas sanoba soo waday hay-adda caymiska qaranka. Dhowr jeer waa lagu dhawaaqay in.
Inay bilaabmi doonto caymiska gaadiidku, inuu bilaabmi doono, laakiin mar walba waxaa hakinayey u diyaargarowga, hadday tahay dhinaca nadaaminta waktiga iyo hadday tahay dhinaca waxa laga qaadayo iyo pricingka ama waxa uu noqonayo suuqa oo dadkeenna dhaqaalihiisa la garanayo, iyo hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, iyadoo la galay waktiyada labadaa sane uu jeegay xeerku waktiyo doorasho oo runtii waxyaabo kale lagaga mashquulay. Intuba way jireen, dib u dhaca keeneen, laakiin hay-adda iyo dhalinyarada joogta iyo dadka jooga runtii way diyaarsanaayeen, wayna diyaar bay ahaayeen inay shaqayso iyo inay shaqeeyaanba. Hay-adda caymiska qaranka oo ilaa iyo 23-kii uu jiray xeerkeeda, oo xeerka hay-adda caymiska qaranka iyo xeerka shirkadaha caymiska labaduba ay jiraan, oo laba xeeroo runtii xeerarka qaranka ka soo baxay ee baarlamaanka soo dhaafay ay yihiin. Xeerka baarlamaanka, xeerka hay-adda qaranka baarlamaanku soo ansixiyey iyo xeerka caymiska shirkadaha caymiska oo ay hay-addu abuurtay, labaduba laba xeeroo runtii aada iyo aada u qiimo badan ay yihiin, ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi markii uu xukunka yimi wuxuu go'aansaday oo ka go-nayd caymiska qaranku inuu shaqeeyo oo shaqadiisu bilaabanto. Sidaa darteed annaga wuxuuna magacaabay 2 bilood ka hor, wuxuu noo magacaabay inaanu qabanno shaqadaa uu madaxweynuhu uu go-aamiyey ee ahayd inuu caymiska qaranku shaqeeyo. Labadaa bilood ee aanu joognay runtii wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waanu qabanay. Caymiska qaranku bulshada reer Somaliland, sida uu madaxweynuhuna sheegay dhowr jeer oo aanu la kulannay, ay tahayna fekerka caymiska in loo sameeyo dalkeena caymiska na uu ka dambeeyeyna ay tahay caymiskii wuxuu ka dulqaadaya shacabkeenna iyo ummaddeenna, wuxuu ka dulqaadaya culays fara badan, culaysyadaas oo kaga yimaada fardi ahaan ku yimaada iyo kuwo ku yimaada faamil ahaan labadaba. Dhulkeenna waxaa ka jira gaadiid fara badan oo socda. Gaadiidkaasu shilal bay galaan fara badan, shilalkaasuna waxay culays badan ku keenaan qofka darawalkaa ee mas-uuliyadda lahaa iyo faamilka uu ka dhashay iyo cidda uu ka soo jeedo intaba. Waxaa in badan ka dhacda dalkeenna in qof accident geystay oo ay isagoo aanu ku talagelin, laakiin ay dhacday, khaladkii cid kastaaba ha lahaatee, in dalkeenna aada aragto iyadoo ama wax loo ururinayo ama reere loo dhexgelayo ama qofkaas sanawaad lagu yeelanayo dhaawacyada iyo magahaa soo gaadhay. Waxyaabaha aanu isleenahay bulshadeennu way kaga bogsan doontaa oo caymis yar oo aanu qofku dareemeyn hadduu galo bishii gaadhiga wataa, waxay ka dulqaadi doontaa culayskaa faraha badan ee ku yimaada. Waa taqaanin magta Somaliland, qofka magta maanta qof ku dhintaa waa 30, haddii uu laga qaato magtu waa $30,000. Qof darawala oo gaadhi watay $30,000 inuu soo ururiyaa wakti bay ku qaadataa. Waxaa laga yaabaa inuu miyi tago oo reero miyiya oo caaqil miyi jooga oo culayskaasu fuulo oo caaqilkaasu go' kula wareego dadka, oo sida marba neef fadhiya loo soo qabanayo ama $100 qof looga keenayo, ay sanawaad qaadato magtaasu inaanay bixin. Dhaawaca soo gaadho dhakhaatiirteena yalle ee soo gaadha ee gaadiidka shilalka gaadiidku gaadhsiiyan waa la ogyahay. Waxaasoo dhan waxa u asaasan yahay caymiska qaranku inuu culayskaa dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna ka haysta dhinaca shilalka uu ka daboolo. Faa'iidooyinka uu keenayo caymisku ma aha inuu shilalka qura inaga daboolo, way fara badan yihiin. Labadaa caymis aynu horu sheegnay ee caymiska Islamic takaaful islaamiga ah ayaa qarankeenu qaatay.
Caymiska la ansixiyey dalkeena loo ansixiyeyna waa takaaful islaami. Takaaful macnaheedu waxa weeye iskaashi. Waa caymis ku dhisan iskaashi bulsho, waa caymis ku dhisan in culayska hal qof saaran ama dhibka hal qof saaran ama soo gaari lahaa ee laga hortegayo oo soo gaari lahaa qof, hal qof soo gaari lahaa, inay ummaddu qaybsato. Waa caymis ku dhisan inuu walaaleeyo mujtamaca reer Somaliland. Waa caymis laga yaabo ninka Boorame jooga iyo ninka Burco jooga iyo ninka Ceergaabo jooga iyo ka Hargeysa jooga inay ku wada shuraakoobaan hal caymis, hal shirkad wada galaan. Shirkadaas caymiska ee hay-addu ay maamuleysaa markay ka bixiso caymiska qofka ah, macnaheedu waxa weeye intaasoo qof waxay kaala qeyb qaadatay culayskii ku saaraa inay kaa bixiso. Halkii laga yaabo shan qof ama afar qof oo kugu dhintay ama kugu dhaawacmay, Ilaahayna kuma keene, inaad kula wareegi lahayd reerkiina qura ama dhowr guri ama dhowr reer oo iswada garanaya. Caymiska takaafulka ah ee mujtamaceenna runtii laga wada qeyb qaadanayo, faa'iidooyinka uu keenayo intaa qura kuma koobno. Caymiska islaamiga ah oo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba naasibay ayuu qaatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku shaqeeyo. Caymiska islaamiga ahi ee takaafulka ah ee aynu sheegnay, si uu u hirgalo ama uu inoogu shaqeeyo ama hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shaqadeedu u bilaabanto, anagu markaanu nimi waxaanu gallay wadatashi fara badan. Waxaanu la tashanay khubaradii iyo dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee la joogtay hay-adda. Waxaanu la tashanay shirkadihii caymiska u register garaysnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caymiska bixinayey, oo shirkado runtii hanti badanna geliyey, qaarkoodna kaba horreeyeen waktigan, maxaanku dhaha, caymiska la aasaasay oo in badan kusoo jireen fiilka. Khubaro badan iyo dad badan oo ajaanib iyo dad reer Somalilandba isugu jirana ay ka mid yihiin oo ay rangaraynayaan shirkadaha. Waa la tashanay iyagana. Waxaan kaloo la tashanay dad badan oo sharci yaqaana, aqoon-yahana oo reer Somalilandna. Intaa kadib waxaanu dejinay siyaasaddii caymiska lagu shaqeyn lahaa ama strategic plankii iyo policygii uu caymisku ku shaqeyn lahaa ee hay'adda caymiska ay ku shaqeyn lahayd. Siyaasaddaas oo aanaan weli dhamaystirin, laakiin aanu dejinteedii iyo bilowgeedii aanu gallay labadaa bilood, muddada labada bilooda, waxaanu doonaynaa inay noqoto mid dalkeenna iyo dadkeenna faa'iido badan usoo jiida. Ujeeddaduna waxa weeye in dalkeennu soo gaadho dalalka adduunka iyo caalamku maanta halka uu marayo, qaabka loo wada macaamilo adduunku maanta meesha uu marayo inaanu soo gaadhsiino. Waxay ku shaqayn doontaa hay-adda caymiska qaranku xeerka iyo xeerarka hay-adda caymiska qaranka u yaalla iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka u yaalla. Waxay ku shaqayn doontaa xeer nidaamiyayaal iyadu hoose oo laga dheegay xeerarka laga dheegay. Waxay ku shaqayn doontaa wareegtooyin. Waxay ku shaqayn doontaa hagayaal sharci. Waajibaadkeedana oo waajibaadkaa loo igmadayna waxay ku gudan doontaa si waafaqsan sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo dabeecadda dadkeena labadaba. Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uuna faray uuna u ballan qaaday ummadda reer Somaliland, waxaanu doonaynaa caymiska qaranka inuu noqdo caymis ay ka raalli tahay ummadda reer Somaliland, keeda ugu hooseeya iyo keeda ugu sarreeyaaba. Waxaanu leenahay la taliyayaal badan. Dadkaanu la taliyayaasheeda aanu la tashano waxaa ka mida culimada ummadda reer Somaliland oo qeyb ka ah runtii Hagayaasha iyo wadayaasha hay-adda caymiska qaranka. Hay-adda caymiska qaranku maamulka uu madaxweynuhu magacaabay aanu ka midka nahay, anigu aan hogaaminayo, waxaa noo u dheer inay leedahay board ka mida ummadda aqoon-yahanka iyo ummadda xilalka u haysa Jamhuuriyadda Somaliland oo wax badan ku ilaalinaya inay noqoto hay-adda caymiska qaranku mid anfacda ummadda reer Somaliland. Waxaanu bilaabi doonaa noo qorshaysan wacyigelinta iyo qaabka shacabka iyo ummadda reer Somaliland inaanu sharaxaad badan ka siino, maadaama 35-kaa sannadood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jiray aanu soo marin hay-ad caymis ama caymis shaqeeya, aynaan arag, khibrad badan iyo experience badan aan loo lahayn, war badan aan laga hayn. Dadka maanta shaqeeya ee ama shaqaalaha ama hantida ummadda reer Somaliland ama aqoonta u hayaana ay yihiin dad 35-kaa sannadood dadkii kacaamay u badan. Waxaanu samayn doonaa wacyigelin fara badan oo aanu la kaashanayno hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aanu la kaashanayno aqoon-yahanka Somaliland, aanu la kaashanayno culimada, aanu la kaashanayno dhalinyarada, intaba aanu la kaashan doono. Waxaa faa'iidooyinka aanu isleenahay ama u degsan inay hay-adda caymiska qaranku ay dalkeenu ka helaan waxaa ka mida, marka laga yimaado culayska dhaqaale ee bulshada haysta ee kaga yimaada dhinaca shilalka, waxa kale oo ka mida faa'iidooyinka qarankeenna ay u leedahay hay-adda caymisku inaynu helo maalgashi gudo iyo dibadba leh oo dalkeenna la maalgashado. Maalgashigu ummad waa hanti, ummadda hantidaa wadataa waxay u baahan tahay inay caymis hesho. Dhibaatooyinka iyo mashaakilaadku way dhacaan, waa wax meel walba adduunka ka dhaca. Qof waliba riskiga iyo khatarta hantidiisa markuu hanti la yimaado waddan ama uu meel gelinayo wuu ka fekeraya. Su-aasha ugu horeeya uu ku weydiinana waxa weeye, haddii wax dhacaan waxaygu caymis ma iigu jiraan? Marka maalgashi fara badan oo maanta inaga xidhan ayay keeni doontaa hay-adda caymiska qaranku marka ay shaqayso ee caymiska qaranku u shaqeeyo. Waxay keeni doontaa inaynu gallo heshiisyo, kuwa siyaasiya iyo kuwa dhaqaale labadaba, oo laynagu aamino oo ay usoo jiido dalkeenna. Waxay keeni doontaa, uu keeni doonaa caymisku inay tijaarteenna reer Somaliland ay maalgashigooda ay ku aaminaan meelo badan oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay maalgashadaan oo ay caymis geliyaan hantidooda, oo caymiskaas, maxaanku idhaahdaa, ay ku aaminaan inay hanti fara badan ay geliyaan dalka. Waxaa dhici doonta shirkadaheenna caymiska in ay yimaadaan shirkado ka waaweyn oo shirkadaheennaa sii caymin doona. Waxaa qorshaha noogu jirta caymiska Jamhuuriyadda Somaliland dalka laga gelayo inaanay noqon, aanu ku koobnaanin caymiska gaadiidka qura. Caymiska gaadiidka waxa weeye gaadiidka baabuurta, gaadiidka diyaaradaha, gaadiidka maraakiibta. Caymiska gaadiidka qura inaanu ku koobnaanin, inuu noqdo caymis shaamila oo gaadha caafimaadka, oo dadkeenna waa taqaaniin, hanti badan baa waxay kaga baxdaa oo qof qof loo bixiyo ayaa waxay kaga baxdaa caymis, waxay kaga baxdaa caafimaadka. Waxaan dooni doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in iskaashiga caafimaadka caymisku galo, oo qofka shaqaalaha ahee halkaa ka shaqeeya ee caymiska gala, haddii wax ku dhacaan ee mushaharka yar qaatee, laga yaabo inuu ka fekero mushaharkiisa, reerka iyo biilkiisa waxay uga soo hadhaa inaanay caafimaadkiisa goyn, inuu ka fekero qofkaasu Inuu caafimaadkiisa caymiska geliyo, insha Allahu tacaala, uuna aanuna u diyaar garoobi doono qaabka caafimaadka loo geli doono. Waxaa kaloo iman doona tijaaradeenna teena localka ah ee Somaliland iyo ta internationalka ah ee ina dhaafaysa, transitka ah, ama cidda businessina la gelaysa, intuba inay caymis iyaduna gasho oo ganacsigeenuna uu caymis galo. Caymiska meelo badan baynu ka geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa geli doona oo iyagana aanu hawshooda wadnaa caymiska shaqaalaha, shaqaaluhu inuu caymis galo, in wax badan shaqaalaha laga kabo oo culayska miisaaniyadeed ee shaqaalaha qofka Somaliland uu shaqaala waxa uu qaato waa la yaqaanaa, in wax badan oo laga kabo oo berri ka maalin dhalinyarada reer Somaliland hadday guursanayaan inaanu nahno, "Okay, soo caymis kumaad jirin? Ha, waxaanu kaa kabaynaa guurka." Waa marka laga yimaado caafimaadka iyo baahiyaha kale ee, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu gaari doonaa maalinaynu insha Allahu tacaala aynu ka bixino dhalinyarada wax badan oo culays ah oo laga yaabo inuu maanta ka fikirayo. Waxaa intaa inoo dheer oo caymiska balaankiisa ka mid ah uuna kusoo kordhinayo bulshada iyo faa'iidooyinkiisa inaanu siino shaqa abuur, uu keeno shaqa abuur caymisku dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland. Shaqa abuurkaasu wuxuu noqon doonaa caymisku marka uu lixda gobolba insha Allahu tacaala waa ka bilaabi doonaa, mar buuna ka wada bilaabmi doonaa. Waxay noqon doontaa in gobol walba shaqaale ballaadhan oo aan qof iyo laba iyo saddex ku koobnayn, oo aan rajaynayno inuu noqdo shaqaale, maxaan ku idhahdaa, dhinacyo badan leh. Waad ogtihiin oo caymisku waa hay-ad maaliyadeed. Waxaa soo bixi doonta shaqaale ka badan sidaan filayno shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu shaqaalo badan oo dhalinyaro badan ay soo baxdo oo gobollada ah, oo ciidamada qaranka qaybo ka mida ah, oo dhinacyo walba leh, oo insha Allahu tacaala uu caymisku shaqo gelin doono, loona diri doono shaqooyin badan oo caymisku u baahan yahay, kana soo bixi doonto, kana soo geli doonto dhaqaalo fara badan oo dadkeenna iyo dalkeennaba faa'iido badan u leh. Kobaca dhaqaale ee dalkeenna uu kusoo kordhinayo caymisku iyo dhiirigelinta waxaa inoo dheer damaanadda aynu nidhi waxaynu damaanad qaadaynaa inuu qof kasta oo maal gashanaya, ama ajaanib ha noqdo ama dadkeenna reer Somaliland ha noqdee, inuu damaanad u helo dhaqaalihiisa meesha uu gelinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nagu amray oo na faray inaanu sida ugu habboon ee caymiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hirgeli karo, uu ku gaari karo ummadda, uu ku anfici karo dalka, inaanu uga shaqayno. Annagana waxaa naga go-an inaanu caymiska inta anagoo wadatashi badan bilaabayna, wadatashi badan gelayna, ma iclaamin doono ama ma bilaabi doono annagoo aan wax badan oo ku xeeran caymiska aan ka tafatirin sida ugu dhaqsaa badan insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inaan u diyaar garowno caymiska suu bilaabmi lahaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khubaro badan keenno. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku qancino oo faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa ay ummadda reer Somaliland nala ogaato. Intaa waxaan uga jeedaa uu kusoo gaabinayaa caymiska hay-adda caymiska qaranka. Maanta waanu bilownay wacyigelintiisa iyo usheegidda iyo shacabka iyo faa'iidooyinkiisa. Waxay noqon doonaa insha Allahu tacaala warbixinihiisa iyo ka sheekeyntiisa iyo faa'iidooyinkiisa iyo shirarka iyaga iyo inaanu joogtayno, inaanu isticmaalo dariiqad kasta oo aanu dadka iyaga ku fahansiinayno faa'iidada dhaqaale, faa'iidada caafimaad, faa'iidada, maxaan ku dhaha, harumar ee uu leeyahay dhaqaalo iyo ee uu leeyahay caymisku iyo dhaqaalaha insha Allahu tacaala kasoo geli doona dalkeenna iyo ictiraafkeennii oo maanta ay tahay maalintii ugu dhowaa 35-kaas sannadood. Waa og tihiin maanta inuu miiska saaran yahay.
Inuu noqdo caymisku qaybta ugu ballaadhan ee ka qayb qaadanaysa ictiraafkeenna iyo aaminaadeenna layna aaminayo. Aad baan idiin salaamayaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.